الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqaadkii noo socday oo ahaa duruus ramadaaniya, xalaqadii afaraad in sha Allahu tacaala ayaa inta nooga bilaabanayso. Xalaqadii saddexaad waxaan ka soo hadalnay xikmada soonka ku jirto. Waa badan tahay, laakiin wa minhaa waxaa ka mid ah in uu yahay cibaada yataqarabu, cibaado macnaha yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbihi. Waa cibaado uu addoonka Ilaahay ugu dhowaanay subxana wa tacaala, waana cibaado aad iyo aad u fadli badan oo aad iyo aad u khayr badan. Maxaa yeelay, fadaaishiisii markii laga hadlaayo waxaa la tilmaamaa in uu yahay soonka man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofkii Ramadaanka sooma iimaanan waxtisaaban, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, liajli illaahi u samaynayo, Ilaahayna ajar kaga rabo, gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa dembigiisii. Dee khayr ka badanna ma jirto. Dunuubta in lagu cafiyo oo dembigaada la cafiyo wax kaaga qiim badan ma jirto. Maxaa yeelay, kulu bni aadam khataaun wa khayra khataa'ibiina tawaabuun. Bini aadamka marka waa khataa'iin waay, waxaa u khayr badan kuwa macnaha dee Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Idan marka Ramadaanka waa shahru tawba, waa macnaha bil Ilahay subxaana wa tacaala qofka addoonka inuu u laabto la rabo. Marka min xikmati waxaa ka mid ah cibaada inuu yahay yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xikmada taskiyat nafsi wa tathiiriha, nafta oo la taskiyeeyo oo la tahiro oo la nadiifiyo, lagana nadiifiyo min akhlaaq alradiila alradii'a, akhlaaqda xun noocyeeda kala duwan. Maxaa yeelay, qofka bini aadanka akhlaaqda waa ummaddu waxay jiraysaa intay akhlaaqdeeda ay jirto. Haddii akhlaaqdoodii ay macnaha burburtana, ummaddaasi macnaha waa ummad ku daysay. Wain kaanuu agna agniya, hadday rabaan macnaha dadka kuwa ugu hodansan ha ahaadeen, kuwa ugu caafimaad badan ha ahaadeen, haddii uu qofka macnaha uusan akhlaaq lahayn, wuxuu noqonayaa qof xayawaanka ka liito, xayawaanka ka liito. Maxaa yeelay, qofka bini aadanka sharaftiisa waxaa soo saari karto akhlaaqdiisa, akhlaaqdiisa. Idan marka xikmada macnaha ku jirto maxaa ka mid ah? In macnaha qofkaani naftiisa uu tahiro oo akhlaaqda radii'ada ah iyo akhlaaqda macnaha radiilada ah labadaba uu ka tahiro naftiisa. Maxaa dhacay? Soonka waxaa la yidhahdaa waxaa waaye lianna asawmi yadiiqu majaari shaytaan, amaakinta iyo wadooyinka ou maro shaydaanka ayuu cariirinayaa soonka. Soonka wuxuu cariirinayaa oo u diidayaa inuu maro macnaha dee majaarida ama duruqda uu maro shayaadiinta ay maraan, duruqdaas ayuu macnaha hor istaagaya u cariirinaya. Idan marka xikmad aad u qiimo badana ku jirto marka. Maxaa yeelay, shaydaanku waxaa la yidhahdaa yajri majra dami. Shaydaanku, Ilahan ka magangelinaya dhibkiise, wuxuu marayaa halbowlaha ayuu marayaa. Waa idan marka Ramadaanka markii la gaaro oo qofka macnaha uu sooman yahay, macnaha sooman yahay, yadiiqu majaari shaydaani fi badali alinsaan.
Soonka marka waxaa ka mid ah xikmada, xikmooyinka ku jiro waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, waa tashiid fi dunya wa shahwaatiha. Qofka adduunyada iyo shahwaadkeeda iyo maladaadkeeda ayuu macnaha ka zaahidayaaba. Maxaa yeelay wuu sooman yahay, xataa haddii uu qof macnaha dhibaateeyo muxuu leeyahay? Inii saa'imun, war aniga waa soomanahay. Bimacnaa dhibkaas ma rabo, dhibaato ma rabo, xumaan ma rabo, inay wax iga dhacaan ma rabo, wax kasta oo macnaha dee nuu iska ilaalinaya. Wuxuu macnaha jecel yahay qofka targiibun fi alaakhirati wa naciimiha, aakhira iyo nicmadeeda ayuu jecel yahay, aakhiro iyo nimcadeeda ayuu jecel yahay qofka saa'imka ah. Qofka saa'imka ah waa qof adduunyada ka zaahiday, aakharana jecel iyo nicmadeeda. Maxaa yeeley nicmada aakharo aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Waxaa la tilmaamaa jeedalka meel la eg haddii jannada lagaa siiyo, adduunyada iyo wax ka ku jiro dhanay ka khayr badan tahay. Idan marka nicmadaas ayuu danaynayaa marka qofka saa'imka ah. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, xikmada oo saa'imka ama soonka ku jirto, raxmad ayaa jirkiisa gelayso qofka oo u naxariisayo dadka kaloo masaakiinta. Maxaa yeeley wuxuu dareemayaa dhibkooda iyo culeyskooda ayuu dareemayaa. Oonka markuu arko qofka ooman ayuu dareemayaa. Bilaahi calaykum, ka warrama maanta hadda waxaad maqlaysaa dadaa macnaha oon u baaba'ay. Haddaad adi ahaan leed ka war, dadaa gaajo u dhintay, ilmo yar yar ayaa gaajo u dhintay. Kuwaad hadday ahaan lahayn intee dareemi lahayd xanuun? Intee dareemi lahayd xanuun? Haddii dhibka adi uu ku haysto waad dareemaysaa, laakiin haddii uusan macnaha dee qof kala haysto, waxaa dareemayo qof qof ka tegey. Maxaa yeelay waxaa la yidhi nin ayaa la yidhi dad masaakiin ah ayaa macnaha dee in loo kaalmeeya la rabaa. Markaasuu intuu yaabay wuxuu yidhi, war subaxdii ninaan beer soo cunin miyaa jiraba? Qof aan subaxdii beer kusoo quraacan miyaa jiraba? Macnaa ka warran aqligaas oo kale haddaa yeelato, waxba ma dareemaysid. Marka idan marka xikmada macnaha oo qofka macnaha soonka ku jirto waxaa ka mid ah cataf iyo raxmad cala almasaakiin. Maanta macnaha waa inaan isu gurmanaa oo masaakiinta, dadka oonka macnaha dee la baaba'ayo oo mar kastaba naloo sheegaayo, inaan macnaha u gurmanaa oo dee qof kastow waxaad berri geysataa macnaha ka hor yaallo, berri waxaad geysato ayaa ka hor yaallo. Idan marka in macnaha qofka loo naxariisto, kan baahan, kan ooman, kan xanuunsan, waxaasoo dhan waxaa macnaha uu dareemaya qofka saa'imka ah markuu asaga culeys dareemo, gaajo markuu dareemo, gaajada cidda haysuu dareemaya. Oon markuu dareemo, talow oonka qofkaas haya uu dareemaya. Kuleel markuu dareemo, kuleelkaas wuu dareemaya. Raxmad ayaa gelayso marka, raxmad ayaa gelayso. Ayib, xikmada marka intaas way ka badan tahay, intaas way ka badan tahay. Intaas ayaan macnaha xikmada oga baxaynaa biidn illahi subxana wa tacaala. Ramadaanka shuruudu wujuubiha waxaa ka mid ah macnaha qofka inuu qof muslima yahay, qofka inuu muslim yahay. Maxaa yeele hadduusan muslim ahayn, dee waxaa laga rabaa qofka inuu muslim noqdo. Kadib ayaa cibaadadan, maxaa yeele cibaadadan liajli illaahi ayaa macnaha loo samaynayaa. Haddee qof aan macnaha dee rabbigii abuurtayba aqooninna ma laga aqbalayo. Kadalika inuu macnaha qofkan uu yahay qof qaan gaaray. Cunuga macnaha soonka waajib kuma aha, laakiin litargiib watadriib, inuu cunuga macnaha ku tarbiyoobo salaada macnaha oo kale. Maxaa yeele salaada nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: muruu awlaadakum bisalaati sabc. 7 markay gaaraan ilmaha salaada amra, 10 markay gaaraan hadday ka tagaana garaaca.
Garaacidda lagu sheegayana macnaha dee jajabiya ma ahan, haraanti la dabagediyo boga ku dhufa ma ahan, macnaa xogo canaano oo dareensii, macnaha inuusan cibaadada ka tegin dareensii. Cunuga marka falaa yajib siyaamu calaa man lam yabluq xad takliif. Xad takliif waa nabiga sala allahu alay slam xadiisku wuxuu ahaa, waxaa laga kor yeelay qalimka saddex: sabiga ilaa uu qaan gaaro, qofka macnaha jiifo ilaa uu soo kaco, qofka waalan ilaa uu miirsado. Idan intaas oo dhan caqliga ka mid ah. Caqliga majnuunka macnaha dee ka mid ma ahan, ahlu takliif ma aha. Maxaa yeelay manaatu takliifka caqligaa ka mid ah, caqliga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah caafimaad. Caafimaad sida macnaha dee aayadda macnaha Ilahi subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, ilaa laga soo gaaro waman kana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra. Idan caafimaadka wax nicmo Ilaahi subxaanahu watacaala uu bixiyo aad iyo aad u qiimo badan waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana dareemi kara qofka xanuunsan nicmadaas, waxaa dareemi karo qofka xanuunsan. Maxaa yeelay farta hadday ku xanuunto jirkao dhana kula xanuunayo. Haddii aad macnaha aad caafimaad qabtid laakiin waxaas ma dareemaysid. Idan marka waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah qofka inuu macnaha musaafir ahayn. Hadduu musaafir yahay faciddat min ayaamin ukhar, macnaha markuu safarkiisa ka soo laabto. Man kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra. Ayb, dumarka ayagana macnaha waa in ay alkhuluwu min alxaydi walnifaas, inay dumarka macnaha dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska in ay daahir ka yihiin. Gabadha haddaysan diinteeda baran, dee kayfa ay macnaha caadada uga qabaysanaysaa? Kayfa ay macnaha nifaaska uga qabaysanaysaa? Kayfa ay isku tathiirinaysaa haddaysan diinteeda baran? Waa arrin macnaha runtii la yaab badan waay. Dad ilmo dhalay, dumar ilmo dhalay oo waaweyn oo aan fahamsaneen kayfa macnaha caadadee hadda macnaha markay ku dhacdo ay ula tacaamuli lahayd, haddaysan fahamsaneen, macnaha qoftaasi macnaha cudurku ku dhacay cudur weyn waay, cudur yar ma aha. Ceebna ma ahan inay weydiiso oy barato. Maxaa yeelay saxaabiyaddii nebiga sala allahu alay wasalam u timid, macnaha maxay tiri? Ilaah rasuulkiisiiyow, haddii aan ku riyoodo habeenkii nin, maxaa macnaha waajib igu ah? Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi waa qabaysa ku waajib kuga ah haddii aad macnaha biyo aragto, bimacnaa hadday biyo kaa yimaadaan waay, hadday biyo kaa yimaadaan raggay kala mid tahay. Marka idan marka gabadhaan macnaha Caaisha radia allahu canha waxay macnaha tiri nicma, waxaa macnaha nicmada dumarka macnaha reer Ansaar, maxaa yeelay diintooda inay bartaan waxyaabaha noocaas oo kale hataa uguma joojiyaan. Gabadha macnaha kowdii hore macnaha waxay baxsatay cudurdaar, ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Waxay tiri ilah rasuulkiisiyow, ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi, ilahay xaqa kama xishoodo. Markaasay su-aasha u gudubtay. Fiiri, ereyga erey xishood ku jiro waay. Maadaama uu xishood ku jiro ayay macnaha arrintaas hormarsatay, kadibna su-aasheedii ayay gudbisatay, kadibna nebiga sala allahu alay wasalam wuu oga jawaabay. Xalaqadii afaraad oo duruus Ramadaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.